Wallaahi anigu waxaan hayaankaa dheer usoo galay igu kaliftay inaan anagoo weligay qoraa ahayn, duruufta qoraa iga dhigtay Maxamed ahaan, waxay ahayd inaan caafimaadkayga dib u helo. Anigu kamaan quusan oo maan aqoonsan oo maan ictiraafin inaan weligay ahaado wheelchair user, laakiin mar waxaan rajo ka qabaa, Ilaahay bay ku xidhan tahay, rajaduna waa waxa keliya nafta lagu sasabo, inaan mar uun laxaadkayga dib u helo. Alxamdulilah, xalay riyooyinka qayb ka mid ah ayaa rumowday. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Madaale ayaa wuxuu ballan qaaday oo uu kafaalo qaaday, Ilaah baa wax kafaalo qaaday, in wixii caafimaadkayga ku baxaya oo markaa kharash iyo dee hawl noqon doona inuu isagu dusha u ridan doono, isagoo kaashanaya dowladda uu ka tirsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Runtii qalbiyan baan ugu farxay. Soomaali badan oo soo dhaweysay baa jirta. Waanaan rajaynayaa inay rumowdo oo suurto gasho oo aan tago marka halka aan doonayo in aan caafimaad ahaan ku tago, insha Allah.
Aad baa umahadsantay, saaxiib.
Aad baa umahadsantay, saaxiib, adigana waa kaaga mahadnaqayaa sidaad ii garab istaagtay.
Waa mahadsantay, waajib weeye.
adigoo Howlahaagii iyo dana badan aad lahayd soo beerdareeyey hadaynu ku hadalno afkii reer Muqdisho.